Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday asxaabay, meel walbaad kaga sugantihiin daafaha dunida, soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waaniyo walaalkay Abwaan Warsame oo maanta waxaa weeye barnaamij xasaasi ah, dunida xasaasi ku ah ee dadweynahaba maxaa la jira u fadhina. Abaa soo dhawa, hal iyo laba asxaabta maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdullaahi Cismaan, ku magac dheer Warsame. Waan dhowahay, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeena waxaan leeyahay Ha, Taj Tube waan soo dhaweynayaa maanta inaan hortiisa aanu ka qayb qaadano.
Barnaamijkeena? Asxaabtana ay inay soo dhaweyn doonaan. Barnaamijkeena haddaynu si toosa u gudagalno, maanta waxaan rabaa barnaamij xasaasi oo dunida aad u saameeyey inaan kaala hadlo. Walow xataa deegaankeenaba ha ugu badnaatay iyo African iyo adduunka meelo badanba. Maanta barnaamijka aan su-aasha kaa weydiin doono wuxuu noqon doonaa: faqiirnimo waa maxay? Adduunka nabarkaas waxaa kolkii la sheego dadku laba xaale xasuustaan: xanuun iyo daranyo iyo dhibaato ayuu qof xasuustaa, qofna yasitaan iyo hoosayn iyo liidnaan buu xusuustaa. Qofka dhaqaalaha haysta qof liita ayuu xasuustaa, qofna wuxuu xasuustaa waa kay isaga ku dhacdhacday oo programku isaga ku dul socdo, duruuf iyo dhaawac iyo dhibaatooyin uu soo maray ayuu xasuustaa, iyo waddooyin madmadow oo qodxa badan.
Yuu dareemaa.
Marka bal aan kugu soo dhaweeyey, maxaad ka leedahay barnaamijkaas?
Waniga horta intaanan gelin aan yar kaftame. Faqiirnimada ma naga daysa, waxaan meelaha naga soo weerartaay wax lama sheeg sheego. Waxaan maqli jiray libaax lama sheeg sheego, ninkii sheeg sheego shan geed baan xaggo kaa ahay maqlaye. Marka baasha horta way yar cabsi badan tahay.
Sheekadii yaraantii.
Sheekada yaraantii baa anagoo kafta ka yar dhigay.
Waa Sababaha aan usoo doortay pointigaas ama mawduucaas si aan ooga hadalno.
Waan gartay.
Marka aha.
Faqiirnimadu horta way jirtaa, dalka maaha ee dunida dhan bay saamaysay. Marka faqrigu horta wuu jiraa, caalamkana aad buu u saameynaya. Sidaan anu isleehayna dee weliba ka Soomaali ahaanteennu aad buu noogu badan yahay waayadan dambe, sanadadan dambe. Awal hore dad dee geel laho, xoolo laho waxaan lahaan jirnay. Maanta inaad wax qabsato ood howlo u guda gasho aad dabacdo, waxyaalo badan bay kugu suurtagelinayaan. Faqiirnimadu waa sabab surunkaad maraysaba kugu noqon silsiladada. Faqiirnimadu waa sixir, waa seefo halis oo seedaha ku googoy. Faqiirnimadu waa silac, waa sun iyo waabay, sidaan anu isleeyahay walaalkay Taajow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Horta abwaannimada waxa la dhaho waa waxa keli ah ee waxaan tiraab lagu qeexi karin qeexda, balse run ahaantii hadalladaadaasi waxaan rajaynayaa dad badan qalbiga inay u daweyn doonaan. Sababtay tahay, haddii dhibaatada ku haysataa qof dadku uu kula dareemayo oo hal qof oo kula dareema aad helayso dunida, waxaa weeye waxaas waa garab badan baad haysataa oo maxaa la dhihi jiray, gacal badan baad haysataa. Balse aan su-aalkaa weydiiye, waa su-aal da'weyn oo saamaysay dunide, sixideedu waa see? Sooryo miyay idlaysaa? Sidee lagaga bixi kari?
Horta aad baad, waa su-aal adag, waa runtaa. Sixideedu waa sidee ayada arrintaa looga gudbi karaa?
Macnaha Xal sidee loogaga Dhibkay leedahay waa ogaanay, soo maa?
Looga gaari karaa? Suuryo may idlaysaayo dee wax lagu siiyo qof gacanta kaa siiye ma kaa dabooli kartaa baan u malaynayaa inay tahay fikirkaada sidaa su-aashaada weydiinayso. Su-aasha saddexaadna, sidee looga gudbi karaayo hawshaas ayada ah oo hawl midho dhasha loo noqon karaa bay noqotaa.
Dabcan.
Marka bal fikir ahaantayda waxaan u arkaa, si aad uga gudubtaa waa in aad u samirtaa, suxullada u aastaa.
Waa inaad u
Haa, si aad uga gudubtaa waa in aad u samirtaa, suxullada u aastaa, dhididkana u saydhaa.
Suxulladan u aastaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka hawshan faqiirnimo mar hadday tahay oo cad u imanayso, si aad uga gudubtaa waa in aad u samirtaa, suxullada u aastaa, dhididkana u saydhaa, aqliguna sameeyaa sabab aad ku qanacdo kaa saara gaajada.
Bal halkaan kaaga daba tage, aqliguna sameeyaa sabab aad ku qanacdo
kaa saara gaajada.
Sabab adag maxaa looga jeeda? Bal aniga daawadayaasha waxaa laga yaaba su-aashaas inay nagu adkaato.
Tusaale ahaan Waa runtaa. Maskaxdaadu waa in markaad tuujiso, haddii aan maanta aamino dee diyaarad hawada maraysaa lacag iisoo daadinayso saboolnimada kaga baxaya, maskaxdu way keentay laakiin kumaadan qancin, macquul ma aha.
Dabcan.
Marka fikirka aad niyadaada markaad geenayso eed rabto in aad wax soo go'aamiso, niyadaada, qalbigaada fikirka ay keento waa inaad ku qanacdo.
Waa inuu isla balance garoobo awooddaada, maskaxdaada, waxaad qaban karto.
Isla balance garoobo
Absolute, si fiican baan taa u fahnay.
Marka awooddaada, dhaqaalahaada lafteedu, haddaan maanta aamino un dukaan weyn baan furan oo waxaan furanayaa ganacsi weyn aan ku soo beesgareeyay niyaddayda iyo lacagtaan ku furi lahaana aanan haynin, lafteedu wax dee macquul oo sabab aad ku qanci karta maaha.
Inay ku destroy garayso, ku burburisaa macquula.
Marka waa inaad sababta aad leedahay sabab tabartaadood ku qanci karta ay tahay sidaad gaajada ooga baxdo.
Dabcan. Waaya, haddii aad inoo sii wado.
Aqliguna sameeyaa sababaad ku qanacdood gaajada kaa saara gaajada, Sinjigana ka maydhaa, niyaddana ka saartaa.
Kaasaana gaajada.
Sinjigana ka maydhaa lafteedu waxoogaa su-aal halkaas amay.
Way jirtaa, su'aalo badan baa keenaya.
Halkaa tooshka balma ku yar qaban kartaa?
Sinjigana ka maydhaa, niyaddana ka saartaa.
Waayo, sinjiga oo laga maydho sidee looga maydhi karaa? Faqiirnimo sinji laga maydhayo Macnaha wax ku dul saaran miyaa?
War. War marka waa runta. Haddaan yar gudagalo ereygaas ayada ah, waa erey haydhin oo qarsoon, laakiin inteeda badan fikir ahaantayda waxaan usoo qaatay oon u samaynayay markaan hadalka usoo qaadanayay, dad badanoo waxaa jirta hantida shaqeeya, dhisa akoomada. Hadda dadkan Etoobiyada in la deganahay, deegaanka dariska aan la nahay, savingiga aad bay ugu fiican yihiin, laakiin labis xumadiisu wuu tuugsadaa habeenkiina, maalintiina wuxuu hareeyaa lacag aad u badan oo 50, 60, 70 ama doolarkaba gaadhaysa, ama lacag Etoobiyaanba ilaa 5000 ah yuu maalinta xaraynayaa, laakiin labiskiisu waa dhar googo'an oo iska xidhan.
Dabcan waxaan u fahmay inaad oga jeedo dad waxaa jira dhaqaalaha hela, laakiin aysan dushiisa iyo maxaa Muuqiisa aysan ka muuqanin dhaqaaluhu.
Aan ka muuqanin. Markaad ka baxda faqiirnimada iyo duruuftu, waa inaad labiska dharkaad xidhanayso uu noqdo
Horta faqiirnimada, abwaan, laba xaala ma u qaybin karnaa?
Sax.
Xaqiiqatan waynaba tahay ba adaa xasuusiyey. Macnaha faqiirnimadu mid system ah iyo mid application ay leedahay. Mid waayuhu ku baraan oo waayuhu ku dul saareen oo dhaqaal dhar la'aanta iyo duruufta iyo baahida waktigu uu keeno, iyo mid adigu aad isku keento oo weligaaba haddaad bilyaneer noqoto xitaa aadan dharka iska bedelayn. Marka tan aadan dharka iska bedelaynin ee aadan ka cunaynin ee waxaaga dhan aad is leedahay waad dhiman haddii aad fii khawfi faqrin bifaqrin tii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka waxaad ooga jeedaa faqrigu uu systemka ku noqday ee aan waxba ka cunaynin waxooda ee ka labisanayn, dadkaasaad ka wadaa.
Hadda waataan ka hadlaynay oo qofku waa inuu ka labisto oo aad dushaada ay ka muuqato waxaad iska soo xidhato, niyaddana ka saarta haddana.
Aniga daawadayaashuba waan qanacnay. Haddaad noo sii socoto.
Sinjigana ka maydha, niyaddana ka saartaa. Siday diintu nagu tiri, sunno weeye guurkuna.
Haye.
Siday diintu nagu tiri, Sunno weeye guurkuna kaa saara gaajada.
isu soo gal. Sunno weeye guurkuna.
Sunno weeye guurkuna kaa saara caydha.
Gaajada iyo caydha.
Caydha labaduba waa dhihi kartaa.
Allahu akbar.
Sunno weeye guurkuna kaa saara caydhe. Halkaa hadal baa sii socdo, sawjooyin guursada ama say ku maamulay. Su-aashu way iska sii daba socotaayo inaad su-aalo badan halkaa ka keenaysaan Soomaalidu markay tahay waanu iska wada ognahayo hadalkaa inaan la
Su-aashan ka keenaya badnideeda inaan aamusiyo inaan kala garan lahaa.
inaan la yar Qarsado oo gadaal u cesho.
Bal waa yahay, waxaa la yidhi
Sunna weeye siday diintu nagu tiri. Saan ognahay xadiisyada rasuulka laga soo wariyay sala Allahu alayhi wasalam, waxaa ka mid ahayd inii qofku markuu gaajo iyo faqiirnimo ka cabto Hadduu labayso uu soo yiri inuu Marka siday diintu nagu tiri, sunno weeye guurku kaa saara caydhe, sawjooyin guursada.
inuu guursado. Dabcan. Hadda maanta Hal su-aalaa kula wadaago.
ama say ku maamula imaanaysa. War.
Ama sayi Ama sayi ku maamula.
ku maamula.
Haddaad gabar tahay. Allahu akbar, Allah.
Habluhu waa inay meesha goobjoog ka ahaadaan.
Gabdhaha Laftooda ka guursadaan leeyahay.
Guursaday leeyihiin faqriga waa isagu suldaan maamula War.
Alla faqirka gabdhaha ayaa noogu shuba. Laakiin su-aashaas waan hubaa in su-aalo badan laga keeni doono. Sababta tahay, sababta loo guursan layahay 99% waxaa loo guursan layahay, waxaa la isleeyahay haddii aad gabadha aad guursato, yarad baa lagaa rabaa, xoolaa lagaa rabaa, wax badan baa la iska rabaa, sida aan dhab real aanu ognahay. Sida diintuna ay leedahay waxaa la leeyahay guursada, ma fahamta? Marka hawshaas labadaa formula see soo ugu qaban karnaa?
Horta abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa fikirka
Barnaamijkani laakiin ma istiri silsilad dheer arma kugu furan istaagayn.
Horta waa sax, waa su-aal meesha taagan, lagama wareegi karo. Diintuna guursaday leedahay, dadkana yarad iyo xoolahay ka cabsanayaan oo halka meesha way xidhxidhan tahay.
Dadkaa qaldan uma dhahnaa, dadkaa qaldan diintu iyadu mama qaldami kartee.
Marka Laba nin baa doodayo, wuxuu yidhi, dee adiguna waad saxan tahay, anna ma qaldani buu yidhi. Marka abwaan, adu saad u tiri waad saxan tahay, anna ma qaldani saan u leeyahay, maad garat. Marka su-aashayda waan ka jawaabi doonaa.
Okay, barnaamijkeena xiga insha Allahu tacaala, barnaamijkeena guntiga gabagabada ayuu taagan yahay. Waan rajaynayaa barnaamijka inaad xaqiisa siin doontaan, aana nagu soo biiri doontaan insha Allahu tacaala, share garayn doontaan, like garayn doontaan, subscribe garayn doontaan. Insha Allahu tacaala annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullahi calaykum. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, wabilaahi tawfiiq, kulanti dambe oo xiise leh.